Rabnu ammaanka ka shaqayno. Xagge isku dili jireen? Ta kale wuxuu dhahay waxaan rabnaa in aynu wadooyinka wadada waqooyi bari galbeed baa dhexda fadhida, isuma dhawa. Fiiri, waqooyi baa dhex fadhida. Iidoorku waxay degaan waa la ogyahay halkay ka degaan Ceergaabo. Sanaagna waa la ogyahay. Dhexda yaa ku jira? Waqooyi bari waxaa ku jira qabiilka Dhulbahantada dhexda degan. Baabuurka hadduuna Dhulbahanto soo mar xitaa xagga Warsangeliga xitaa uma gudbo, ma ogtiintaa? Marka wadadan xagee la geynaa dadka waqooyi bari? Markaa ma caqligooda ma Sanaag ba raaci? Horta marka iska hadlaayeen dad aan waxaan u haystaa iska dareem garaynaya oo aan fahansanaynba sida dadka u wada degaan. Raggan waxaa laga keenay Gabiiley, qaar ka mid ah reer Gabiiley ah. Dhulkaba xitaa aan fahansanayn sida loo kala dego, sida la iskugu xigxigo. Iyagu waxay ka degaan magaalada quree la dhaho Ceelafweyn. Ceelafweyn waa ugu daba xagga shishe xigta. Dhinaca dhexda Dhulbahantaa fadhiya, dhinaca kalena Warsangeli baa fadhiya. Ceergaabadan ku gagabsanayaan 5 kilomitr dadka u jira Masagaa waa reer Dhulbahantaa la dhaho. Marka aniga kolley, laakiin Ilaahay mahadii waxaa ah inaynu maanta ogaanay cadowgeen. Awalba ina kuweyn ogey reer waqooyi bari 99.9% way ogaan cadowgoodu inuu yahay Puntland, laakiin dhibicdii yarayda inaga maqnayd aan fahansanayn, maanta Ilaahay ayaa tusay inuu cadowgoodu maanta Puntland jiro. Anu walaa cadowgaygu Somaliland ma haysto, because iyaka waan ka adkaaday. Meelba iigu xidhan yihiin, xadaan leeyahay ma soo dhaafi karaan. Habeenkii hurdo la'aan baa ku dhacday. Waxay ku soo urureen Hargeysa, Burciyo, Berbera. International iyo local labadaba waa laga xidhay. Waa xaafadaa yar halka ay fadhida waqooyi galbeed la dhaho, laakiin reerka halkan xiga ee Puntland sheeganaya, Puntland dad badan baa deg, laakiin siyaasiyiinta Puntland sheeganaya waa reerka raba in iyakana kursi la eg lagu fadhiisiiyo. Taana Ilaahay mahadiya, maanta gul weynu taagannahay. Waraaqdana yaas waa hordhac, hordhacaasina waa baraarujin la baraarujinayo xoogaagii dhimodhimanta ee waqooyi bari ee hurday in la tus cadowgooduna iyo ka yahay. Daanu okay, ha isu furtaan hawada, ha isu maraan, laakiin xad waqooyi bari leeyahay walaan gaadho soo maraynin. Xad waqooyi bari leeyahay gaadhi ma soo marayo. Waxaanan ku rajo weynahay maalinta madaxweynaheena calaamasaarkiisu inuu dhaco, inuu soo xidho xadkeena Garowe aynu leenahay, ciidamo khatara la dhigo, because dadkan waa argagixiso, argagixiso wax walba. Hadda waad maqlayseen Xamar qarxi ka dhacay, waqooyi galbeed baa ka dambeysay iyo laba ninoo Puntland ka dambeeyey baa isku jiray. Inana waynu xadkeennaa soo xidhanaa, xad walba aynu la leenahayna waa inaynu xidhanaa. Dadkan ma aaminayno. Waa idinku soo ceshay, walaalayaal.
Cabdiqaadir, ma sii daaya? Laba ere baan odhanaya.
Ku soconaa, ku soco, ku soco Khaalid, kadibna awow waa ku xiga, saas weeye.
Aada weyn. Wallahi anugu 2 daqiiqa, hal daqiiqan baa hadlayaa. Halkaa waxaa fadhida waa wada jaamirtii waa fadhida. Anigu laba ere baan odhanaya. Leo today warqadan maxay tahay? Xagee ka soo baxday? Xagee laga soo kulkulayay? Mar horaan ka hadalayn warqadan iyo meeshay ka imaanayso, meesha u socoto. Waa qodob. Taa markaan ka gudbo, warqadan yaa keenay, meesha ay ka soo socotana, annagu waxaanu ka hadlay 2 bilood ka hor iyo 3 bilood ka hor baanu ka hadalnay warqadan iyo meesha u socoto. Waa Edoor iyo SLM oo isleefleefe. That's it. Mood iyo yara garaad mood garaad. Warqadan maxay tahay? Waa Edoor iyo SLM. Xaggee markay iska soo gaari karaan? Waa su-aalaha la isweydiin karaa. Walaanu beriish baan ahay, waqooyi beri baa la yihahdaa niyo. Xaggee lay mari karaa? Yaa today ka adami kara labadaa qof? Laba mid bay noqonaysaa. Marka weliba sababteeda aan kusoo gabagabaynayo anigu aan gaarin niyo siyaasad hadday noqotana, dadkan anaa qalbada inta aan jabiyey, siyaasad ku jabiyey, inta aan tunka ku dhegay oo siyaasadda Soomaaliya ka soo xiday bay waxay yidhahdeen waxaynu nahay inagu mid baynu nahay, hal mid baynu nahay. Okay, laakiin okay ahaada ma xuma, aba ini daayo inaa hal mid noqotaan SLM iyo SDF. Xaggee la marayaa marka? Waa bridge. Anigu waqooyi beri baa layihadaa, bridge baan deganahay, bridgekayguna way xiran yahay. Siyaasad hadday noqotona, wiilka keliya ee keenay intuu Puntland ka dhigo Somalilander, Somalilanderna ka dhigay Puntland waa anig. Only me, walaal. Hadalka waxaa fiican in meeshiisa laga soo qaato. Xaggee la marayaa marka? Tabarteeda ma leeyahay labadaa dhinac ee garabkayga ah? Hadday dagaal igu soo qaadaan, yes, xiliyaheedaan leeyahay, ciidankeedaan haystaa, Dowlad quwad badan baan ahay. Taaseg no walaal spirit markii xaqada laga hadlo. Niyo marka mid baan rabaa dadka inaan u sheego. Niyo khiyaaga social mediaha dhabtaana anigu ka jeclaa. Xaggee dowladda Soomaaliya today ka xidhata? Xaggee maraysaa? La isweydiin mayo. Waqooyi Bari anagu ma tiidin, anagu ma nihin, anagu Somaliland baa nahay, anagu Somaliland baa nahay, anagu Puntland baa nahay. No everybody walaale. Wiilka ina xakumaya today, siyaasadda inagu hoggaaminaya today, only me waa aniga. 2025-ka dowladda federaalka ee Soomaaliya wiilka u daba fadhiisanayso hadday noqoto Puntland iyo Puntland, walaala waa aniga anoo Waqooyi Bari fucking gangisa madaxweynahayga u daba fadhiisanaysa. Mood eeg garaana armood garanaa hadalka igu soo noqonaya moodka dowladda walaale waxaa loo daba fadhiisanaya waa Waqooyi Bari. Laqa ama ha laqinana waa diideen Soomaali. Nairobi baa ku shirteen, shir baa soo saarteen. Xaggee la marayaa marka? Ciidanka aad hayso iyo ciidanka hayso intaba tirakood baa caawa kusoo sameeyey waan hayaano haddaan Waqooyi Bari. Xaggee aadaysaa marka? Adigana waxaana wiilka keliya ku imaan kara intaan ku karbaasho ilaa Garowe ilaa Boosaaso qabsan kara. Adigana intaan ku imaan ilaa Labiyi Gaatama ilaa Maburcaan qabsan karaa. Oolalaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay boqola lagaga taga. Wiilkaasaan ahayniyo wiil tashaday baan ahaynay Waqooyi Bari markaan ahayniyo. Marka niyow hadlays siyaasad hadday noqotona waa kugu dilay, waa ii barooran kartaa, meeshaa rabtana waa fooli kartaa. Dowladda Soomaaliya miiskeedana waa kaaga horeeya. Waa igu imow, yes, igu imo walaale. Dowladda Soomaaliya ee federaalka, Xasan Sheekh Maxamed, alla iyo xafidala madaxweynaha ra'iisul wasaare, walaale igu imo oo kaale ila dood. Hu wiilkaasaan anugu intaan waxayga tashtay oo isku dudutay oo banaanka dhigtay baan ilaa dowladda federaalka kaaga horeeya. Waa ku kala furfuray halkaana waa ku hayaa, caqabadna waa kugu hayaa. War intaasaan kaga baxaynayo, intaa waxa u dhafmayo ku socdaan.
Ku soco awowe, awowe, ku soco awowe.
Haa, war madaxa inaan war salaamaya marka hore. Niyo horta war reer Waqooyi Bari baan idin salaamayaa.
Awoowe waxaa kasoo horeeya umalaynaa Guray hadduu isaga joogo.
May daa Awowaan siiyey guriga ku xiga saas wey daa.
Maya, waa dhamaysanayaa Waa dhamaysanayaa, anigu wax badan ba oran maayo. War horta reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay warqadan meesha lagu soo xarxariiqay dadku iyay ku sasin wax weyn ayaan loo arag.
Ku soco garaas.
Si wax weyn way u tahay. Warqadan waxaa la qoray mar hore, waxaana loo qoray oo ay Puntland rabtaa inay tidhaahdo waxaan ku ololeynaynaa haddaa Somalilantiin in laydin aqoonsado, annaguna waxaanu nahay qofka labaad oo idin daba jooga oo Soomaaliya ka baxaya. Laakiin waxaasoo dhan yaa diiday? Waxaasoo dhan waxaa diiday waa bridgekan Soomaali isku xirayo Waqooyi Bari. Mushkiladda ugu weyn oo haysatahay waa taa. Caqabadda koowaad oo nimankii warqadan ay qoreen ee qortay dhex taallahay waa taa. Taa marka laga yimaado, niyo Soomaalidu waa istaqaana, dadku waa qabaa'il. Xaqiiqada marka laysu sheego, qabaa'il dadku maxaa la yidhahdaa, alliance waa la samaysan karaa, waa wax saxa, laakiin alliance waxaa samaysan kara laba qof oo isla degan oo ood wadaaga oo maxaa la yidhahdaa meel wada degan oo dee derisa oo dabka kala qaadanaya. Laakiin laba qof oo bini aadan u dhaxeeya alliance samaysanaya waa dee dowlad diyaarada isu kicinaysana ma wixii waa qabaa'il oo diyaarada isugu tegaysa ama maraakiib isu maraysa. Badda u dhaxaysa waa la degan yahay, beriga u dhexeeya waa la degan yahay. Ilaa imika waxa caqligaygu ka fikiraya dadkan caawa dhan social mediaha ku faraxsan oo leh Puntland iyo Somaliland baa heshiiyey, isu socod baa bilaabanaya, dadka isdhex maraya, Isaaqa Hargeysaa soo duulaya, Boosaaso imanaya, MJ baa guuraysa Hargeysa tegi. Horta dadku xaggay isu maraya? MJ maba diidin oo waa dad haddaanu bahartinimo iyo daarudnimo iyo tulnimo ku egno maba diidin, waa caadi, waxbana dhex mari karaan. Bal ninka iyo dooro aniga shalay dee ama walaalka in adeerkii dilay ama anigu aan wax ka dilay xaguu soo maraya
Arki in yar hallo arki mayal qof tura soo qabsaa.
Ma garanaysaa xaggee baan?
Waa mahadsantahay Guri iyo asxaabta meesha saaran, Naciime iyo dhammaan waa idin salaamaya.
Ku soco awow, ku soco.
Soo dhow.
Marka meesha laysu marayo oo anigu dee malaa bridge bay dhakadeena ka mar samaysanayaan, waa dabeedna bridgekaasi isu mari doonaan, taan waynu arki doonaa. Ta kale marka laga yimaado, warqadan ku qorayd waxay ahayd waxaanu labada iyaduba soo dhaweyneynaa nabadda Ceerigaabood. Waaryaare war waa huha, wax nabad la yirahdaa kama socdaan meesha. Niman lacag doontay oo hunguri beelay oo iimaan kale oo gelinka dambe, gelinka horena Deni la taagan, gelinka dambena ciro aada baa meeshaan aaday. Iyakii baana hudheel lagu ilaaliyaa oo wallaahi runta haddii laisu sheego.
Oo yaaban hadda afarta gees meel ka baxaan. Hal qof oo reera oo ku noqdayna ma jiro, cid ku noqonaysaana ma jirto. Faysal Cali Waraabe baa ugu weyn oo maanta ka hadla, wuxuu yiri: "Nimanka hayee mission idin dhigin, nabad soconaysaa ma jirto, Isaaqu iska hubiya, nimanka idin yimi maaha dadkii caadiga laaf yaqaanay, maaha niman nabadu socda, lacag bay doonayaan, berri markeeda ka noqdaan oo idinku soo tufayaan." Waa runtiisa, xaqiiqada ninkaasa Isaaqa u sheegay, intooda kale been iyo fulo falaa iskugu sheekeeyaan. Ma fahantay? Nabad Ceergaaba ka xidhmaysa ama ina Deni ha yabyabo ama futada maxaa la yidhahdaa, muxuu odayga dhukurna ha soo yabyabo, wax ka soconaya inaan ma jiraan. Waxaysan waxba uga soconaya waxay tahay walaalkaa baan eryaya, adiguna soo gal, wax caqliga gasha. Laba qabiil baa meeshaan deganaa, Harti bay ahaayeen. Anagoo guruf gaarufka yaryaroo dee meesha ku haray Gahayle iyo waxa anagu ka sheekeyn mayno. Dadka authority kulahay meesha deganaa Dhulbaantay Warsangeli baa dee duhur cad bay kasoo yaaceen oo kasoo gureen, guryahoodii waa wada xirayiin, ina waa la jabsaday. Warsangeli baa soo noqonaya, aanu la heshiinaynaa, Dhulbahantaa maqnaanayana. Caqliga ma gasho, qof bini aadan oo qof waalena ma qaadan karo, Warsangelina ma qaadanayo, Soomaalina ma qaadanayso, kan waalan baan qaadanaya dee inaadeer, ma fahantay? Marka shalay anagu aan dagaalayn baa dee anaga lanoo leeyay, Dhulbahanta meeshaa noogu soo galay, weerar nagu soo qaaday, iyadoon markaa waqooyi bari Harti baa tii lanagu leynay. Marka caqliga keenaya reero kale Warsangeli la heshiinaya, dabadeedna saasay nabad ku ahaanaysa, wax ka soconaya ma jiraan. Barnaamijkaasina socon maayo, waa barnaamijka ay warqadda ku qoreen. Qodobka labaad oo meeshaan ku qoran, saddexaad, wuxuu ahaa waxaanu iskala shaqeynaynaa dhinaca security. Securityga la iskala shaqeynaya wax kale maaha. Awalba Somaliland waa la ogaa inay nimanka buuraha ku jira ee alliance la tahay, oo ninka hadda Hargeysa lagu dilay u haystay, oo Ceergaaba dadka laga rarayay buurta laga gelinayay. Nimanka buurta ku jira oo Calmiskaas ku jira intooda ugu badan ee Berbere kasoo degtay way ogaayeen. Waxaasoo dhan way ogaayeen. Laakiin sirta ugu weyn oo ah barnaamijka securityga aan ku wada hadlaynaa waxa weeye waa sidii mataqaanaaye barnaamijka loo bilaabi lahaa, adigana xagga kasoo xanguruufo, haddii aadan xataa dagaal kusoo qaadi karin, oo because of the Puntland maanta maba awoodi karto inaad dagaal kusoo qaado waqooyi bari, barnaamijka iskumaba dayi karto xataa haddii aadan xataa wax kusoo qaadi karin, siyaabo kaleeto u garaafay si aanu marka anaguna barnaamij kale aanu xagga uga soo istaarano. Marka ka security ay ku sheegayaan waa intaasoo la hodadeeyey. Barnaamijka ugu weyn oo meeshaan laga leeyahayna waxa weeye in warqadda ku qoran in Somaliland ay u madax bannaan tahay, inay madax bannaanideeda doondooni karto, waana ku taageersanaa. Annaguna next baanu nahay weye haddii aan barnaamijka idin kala shaqeyno, haddaanu reeraha meeshaas kala deganahay. Marka waxaan waa iska riyo, wax ka soconaya ma jiraan meeshaana. Waxaan idin kaloo idin sheegaya, idinla kaftama, warqadan waxaa soo qoray laba horgalo Warsangeli ah oo meesha ku wada shaahay cabaar is wareystaan, maxaynu ku xaraabaysanaa layidhi, waalwaalaa wax kaga cunaa. Kii Isaaq la joogay baa yidhi waxaasaan maalmaluqnaa, waxaasay soo qorqoreen, cabaar ka bacdina waa soo dhejiyeen. Wax ka jira yahayna ma jiraan, wax soconaysaana maaha. Marka reer waqooyi baryo anigu umaba arkaba big deal ba, laayo laba qof oo wada degan baa cadde ama barnaamijkooda ku sasi kartaa dad yani de wax ka dhexayaan, laakiin laba reer oo Soomaali waa las yaqaan, waa qabail, reeraalkaa digay, reeraalkaa digay, waxay ku yeeli karaan baa ma jirinba, iyakii baa kuwa walba dhinacooda u yaaban. Marka intaasaan kaga baxay, ma rabaa salaamaya.
Okay, waa mahadsan tahay. Ku soco guri. Soo dhawaada basement iyo aarka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warwadi salaamaya dhammaantiin inta qolka saaran iyo Cabdilqaadir qol kale, si gaara Aarka Banyaal, nin halgamaa weyn, editor weyn la yaqaan, maasha Allah. Soo dhaweyn adeer, ku salaamaya si gaara, si khaasan ku salaamaya. War waxa weeye dhammaantiin intaa kadibna adeer, waxa weeye hawshaas taagan oo caawa laga hadlayo oo warqadaas iyo mataqaanaa soo baxday maanta lasoo fasaxay aan wada aragnay. Wax warqadda kuna noqosho malaha, waad soo akhrideen, laakiin anu laba qodob quraan u kala qaadaya. Hadalka yar waan gaabinaya. Kolley waxa la yidhi nin hadal nin yareeyeyna ma wada dhihin, nin wada nin yareyna nin badiyeyna kama tegi, wax kama tegi, wax noocaas kolley maamaha noocaas ay ahayd. Warka markaan soo koobo, warqadaas laba qodob bay ka koobnayd oo mataqaanaa caawi ka jirto maysa. Qodob waa assignment oo waqooyi bari assignment loo diray weeye. Qodobna waxaa la yidhi xaqu haddii feedhaha afka haddii la qabto feedhuhu ka dilaaca. Qodobkaas aan ku horeeye waxweeye nimanka la yidhaahdo Puntland iyo Somaliland muddo dheer bay wax dhoodhoobayeen, iskalana shaqeynayeen ilaa dowladda Cali Khaliif ee hore. Waxay iskala shaqeynayeen inay mataqaanaa dadkan hagardaameeyaan oo waxweeye ka shaqeeyaan siday u lugoyn lahaayeen, toodana ugu meelmarsan lahaayeen. Marka dad baa waxay aaminsaneen ilaa waagaa in Majeerteen iyo nimankan Puntland la dhasheen dadka kan deegaankan waqooyi bari la yiraahdo oo ay u hayaan dan. Bal maanta waxaan leenahay caawa la joogaa, shalana shalay ahayd, caawana waa caawa. Garaadkiinu hayda qabto, haddaad ahayd oday koofiyad sitay, haddaad ahayd mid shacab oo kaleba, waxaa la yidhi dibiga gowrac weyshaa ku quusatee. Waad u jeedaan Meesha Puntland marayso, Puntlandta lahaydeen say wax u rabta haddaan la yeelin, waxba soco maayo. Qodob kale waxa weeye, Waqooyi Bari asima baa loo diray. Waqooyi Bari waa Somaliland way soo weerari.